Waxay isku dayayaan in diyaarad aanan duuliye lahayn u diraan gudaha goob ilaa kumanaan sano la garan la'aa waxa ku dhex jira, balse waa ay ku guuldarraysteen oo waxaa soo wajahay qalqal iyo cabsi halis gelisay kontaroolka diyaaradda. Ogowse ma aha dadkii ugu horreeyey ee isku dayay wax ka ogaanshiyaha ceelka ku yaala saxaraha Xadrulmowt. Ceelka waxaa had iyo jeer dul heebaaba shimbiraha xamaamka oo aysan jirin cid taqaano sababta ay sidaas u samaynayaan. Waxay dadku sheegaan in uu yahay xabsi aanan weligii laga soo bixin, laakiin sug, ma aha xabsiga aynu naqaano ee dadka lagu xidho. Kani waa xabsi ay ku xidhan yihiin shayaadiin loo maaro waayey oo qas iyo qalalaaso ka dhex abuuray boqortooyo ay ka tirsanaayeen, sida aynu ku ogaan doono qaybaha dambe ee muuqaalkeenna. Waa meel ay cabsi soo wajahdo marka dadka deggan ay magaceeda maqlaan, balse maanta innaga oo kaashanayna dadkii u dhashay deegaanka iyo taariikhyahanadu waxa ay ka yidhaahdeen ayaan waxaan isdultaagi doonaa ceelka shayaadiinta ee ku yaala dalka Yemen. Soo dhawow daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka fadlan like garee si aynu u soo badino. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, walaal martida aad ayaan u jecelnahay, ku soo dhawow gacmo furan oo nagu soo biir. Mahadsanid. Ceelka Bahruut ee dhaca dooxada Xadrulmowt ee dalka Yemen, meel uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam ku sheegay in biyaha ugu sharta badan adduunka ay ku jiraan. Waa goob kulansatay qiso madow, cabsi, argagax iyo dhimasho aysan jirin wax loo sababeeyo. Waa meesha lagu magacaabay ceelkii shayaadiinta. Inta taariikhda la ogyahay, Bahruut ma aha goob bini'aadanku ay qodeen oo waxaa loo nisbeeyaa junuud aanan bini'aadan ahayn inay qodeen. Sida waaqiciga ah, biyaha ceelashu waa kuwa keliya ee lagu tartamo si nolol loo helo, waayo biyaha waa asaaska nolosha. Balse biyaha ku jira Barhuut waa cagsiga biyaha aynu naqaano. Waxay kulansadeen qaraar, qarmuun iyo madow aanan la doorin karin. Inkastoo aanan gudihiisa wax biyo ah laga soo dhaaminin, haddana taa waxaa caddaynaysa in agagaarkiisa ceelashii laga qoday dhammaan ay leeyihiin calaamadahaasi. Dooxada Xadrulmowt ee ku taalla gobolka Almahra ee dalka Yemen waxaa ku yaala ceelkan qarniyaal ka hor ay ku kadsoomeen boqolaal dad ah oo ay daashatay abaar daba dheeraatay iyo biyo la'aan. Inkastoo dadka ay u yaqaanaan magaca ceel, balse waa uu ka baaxad weyn yahay ceelasha aan naqaano oo waxaa ballaca afkiisa uu gaarayaa 100 mitir, halka dhirirkiisana aysan jirin cid taqaano oo waayo dadkii galay intooda badan nabad kuma aynan soo noqon, wixii soo laabtayna salka ceelka ma aynan gaarin. Ceelka markii ay qorraxdu si toos ah afkiisa ugu dhacdo, waxaa gudihiisa lagu arkaa caws iyo waxaad moodo geedo cagaaran, halka qaarna ay sheegaan in lagu dhex arko masas aad u baaxad weyn oo aanan lagu arag caalamka intiisa kale. Haddaba si aynu u qancinno asxaabteenna, waxaynu oggolaasho ka helnay koox reer Xadarulmowt ah oo booqatay ceelka. Kani waa Cabdulaahi iyo kooxdiisa, waxa ay rabaan inay diyaarad u diraan gudaha ceelka Barhuut. Haddaba ina keen daawade, aynu raacne.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. عارفين الآن وين بنروح؟ رايحين بئر برهوت، بئر الشيطان. إذا تبغى تعرف معلومات عنه خليك معي في هالمقطع، لكن قبل المقطع لا تنسى الإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر التنبيهات. وصلنا الآن بئر برهوت. هذا البئر على بعد أمتار. تقع بئر برهوت العجيبة والغريبة أو بئر جهنم أو البئر السوداء في محافظة المهرة باليمن، ويصل عمقها لأكثر من 375 قدم، وتسكنها الطيور الغريبة المتنوعة والحيات والأفاعي الكبيرة النادرة.
Mar haddii aynu ogaanay ceelka iyo qaabkiisa, bal aynu fiirino nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka yidhi.
مع الحديث النبوي الشريف عن رسولنا الأكرم عليه الصلاة والسلام: خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم، فيه طعام الطعم وشفاء السقم، وشر ماء على وجه الأرض ماء بوادي برهوت بقبة بحضرموت كرجل الجراد، تصبح تتدفق وتمسي لا بلال فيها.
Wuxuu yidhi nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam: waxaa biyaha dhulka korkiisa saaran ugu wanaagsan uguna caafimaadka badan waa biyaha maa-u Zamzamka. Waxaa sidoo kaleete biyaha dhulka korkiisa saaran ugu shar badan biyaha ceelka Barhuut. Waxaa jira dhowr sheeko oo ku saabsan sida uu ku bilowday ceelkan, balse waqtiga oo ina kulaalaya awgii waxa aynu ka soo qaadanaynaa laba sheeko. Qisada koowaad waxa ay sheegaysaa in ceelka jinniyaal u dhiseen mid ka mid ah boqoradii reer Xumeyr oo la shaqaysan jiray jinka. Ujeedka uu ka lahaa dhisidda ceelkan waxa ay ahayd inuu ku kaydsado hantidiisa oo uu ka baqayay in laga xado. Waxa uuna u xilsaaray ilaalinta iyo dhisidda ceelkaasi jinniga. Wixii intaasi ka dambeeyey, awoodda ilaalinta waxa ay u gacan gashay jinnigaasi oo ilaa maanta gudaha ceelka ku dhex ilaalinaya hantidii boqorkaasi. Qisada labaad haddii aynu fiirino waxa ay sheegaysaa in boqorro jinni ah oo dhulkaasi ka talin jiray ay ku xireen ceelkaasi gudihiisa jinniyo mucaarad ahaa oo iyaga kasoo horjeeday, taasi oo dadka deegaanka ay u daliishanayaan qiiqa aadka u baaxadda weyn ee subax iyo galab walbo kasoo baxa ceelka gudihiisa. Balse sheekooyinkan oo ah kuwa dadka deegaanka ay isu soo warinayeen qarniyaal ayaa noqon kara kuwa khuraafaad ah, laakiin waxa ay ka wada siman yihiin in ceelku uu saaxiib u yahay jinka. Sidoo kale waxaa jira warbixinno Carabi iyo Ingiriis lagu qoray oo ka hadlaya dhacdooyin ka dhacay ceelkaasi. Waxa aynu kasoo qaadanaynaa laba ka mid ah. Midda koowaad markii aan akhriyey ayaan haddana kala sheekaystay Cabdulaahi oo ah wiilka soo duubay muuqaalka ceelka ee aynu maanta isticmaalayno. Waxayna u dhacaysaa sidan: xilli hore dad reer guuraa ahaa oo ku noolaa deegaankaasi ayaa abaar xun ku dhufatay. Kadib ayay go'aansadeen inay biyaha ceelka ku badbaadiyaan dadka iyo duunyada. Markii dhowr jeer ay isku dayeen inay wadaan gudaha u geliyaan, balse wadaantu wax biyo ah ay soo qaadi weyday, ayaa mid ka mid ah iyaga xerag ku xireen oo ay gudaha ceelka u dhaadhiciyeen si uu biyo ugu soo dhaamiyo. Balse in cabbaar ah markii uu sii socday ayuunbaa hal mar la maqlay qaylidiisa ninkii oo leh iga badbaadiya. Markii ay xeraggii kor u soo jiideen, waxaa soo noqday qaybta kore ee ninka keliya, iyadoo qaybtii dambe ee ninka la aaminsan yahay inay ku dhex hartay gudaha ceelka. Wixii intaasi ka dambeeyena reer miyigu ma aysan isku dayin inay gudaha u galaan ceelkaasi. Warbixinta labaad ee laga qoray ayaa ah in xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cali Cabdalla Saalax ay khubaro tageen ceelkaasi si ay baaritaano ugu sameeyaan, balse dadka deegaanka oo dhacdooyinka iyo marxaladaha ka jira ceelkaasi yaqaanay ayaa uga digay khubarada inay halkaasi baaritaan ka bilaabin, balse waa ay ku adkaysteen oo waxa ay dhaar ku mareen inay baaritaanka sii wadayaan. Kadib baaritaankii ayay bilaabeen. Dhowr jeer oo ay kaamirad gudaha ceelka ugu rideen waa ay u suurtageli weyday in ay helaan wax xog ah, laakiin mid iyaga ka mid ah ayaa go'aansaday in uu kaamirad qaato oo uu gudaha u galo ceelka. Kadib markii in yar xeraggii dhexda looga xiray uu gudaha u galay ceelka, ayuunbaa waxaa la maqlay ninkii oo ku qaylinaya war iga saara ceelka. Markii dib looga soo celiyey oo bannaanka uu yimid ayaa la weydiiyey maxaa ku helay. Waxa uuna yidhi waxa aan arkay ceelka markii aan gudaha u galay isaga oo kor iska soo daboolaya mugdina soo noqonaya. Wixii intaasi ka dambeeyey waa la istaajiyey baaritaankii oo cid dambe iskuma aynan dayin inay baarto biyahaasi ceelka Barhuut. Daawade, intaas ayaan kusoo koobaynaa sheekadii ceelkii shayaadiinta ee ku yaalay dalka Yemen. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.